KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020-ka. Waa maalinta 166aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 200 oo cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2015-kii, dooni ganacsi ay lahaayeen ganacsato u dhashay dalka Iiraan, taasoo 1000 neef oo isugu jira ariyo lo' ka qaaday magaalada Boosaaso, ayaa ku gubatay meel 4 mayl u jirta dekada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii, qarax xoogan oo lagu weeraray makhaayadda Pizza House ee ku taala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay 10 ruux, halkaa tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Maanta oo kale sanadkii 1846-kii, koox isku bahaystay maamulidda gobolka Californiya ee dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay gobolkaasi uu noqdo jamhuuriyad ka madax bannaan Maraykanka intiisa kale. Maanta oo kale sanadkii 1893-kii, Pennsylvania ayaa markii ugu horreysay laga xusay maalinta calanka. Maanta oo kale sanadkii 1907-dii, haweenka dalka Norway ayaa loo ogolaaday inay codadkooda ka dhiiban karaan doorashooyinka dalkaasi. Maanta oo kale sanadkii 1922-kii, Warren Gabriel Harding oo madaxweyne ka ahaa dalka Maraykanka ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee ka hadla raadiyaha ama idaacadda. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii, ciidamo Jarmal ahaa ayaa qabsaday magaalada Baris ee caasimadda oo ah dalka Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1945-kii, dalka Baarma ee dhaca koonfurta bari ee qaaradda Aasiya ayaa ka xoroobay gumaystihii Ingiriiska. Maanta oo kale sanadkii 1964-kii, ciidamadii ugu dambeeyey ee gumaystihii Faransiiska ayaa isaga baxay dalka Aljeeriya. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii, dowladda Norway ayaa haweenka muslimiinta ee dalkeeda ka mamnuucday inay xirtaan niqaabka ama indhashareerka. Ugu dambayntiina, maanta oo kale sanadkii 2015-kii, maxkamad ku taala dalka Koonfur Afrika ayaa amartay in madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir uusan ka bixi karin dalkaasi ilaa kiiskiisa looga gudbinayo maxkamadda caalamiga ah ee ICC. Albashiir ayaa xilligaasi Koonfur Afrika u joogay ka qaybgalka shir madaxeedkii 25aad ee Ururka Midowga Afrika. Guud ahaana xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.